Qaar ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa maanta xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland iyo guud ahaan gobolka Bari, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidamadan ayaa dhowr bilood ka hor markii dalka dib loogu soo celiyay waxay qaybtood oo ka soo jeeda Puntland ay tageen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyadoo lagu daray ciidamada ammaanka maamulka Puntland, si gaar ah kuwooda uu taageero Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidankan la wareegay koontaroolka laga galo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi ku soo rogay bandow ka dhan ah dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa imaaneysa xilli magaalada Boosaaso uu maanta ka dhacay qarax, sida wararku ay sheegayaan, kaas oo uu ku dhaawacmay sarkaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland, ilaaladiisa iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Gaari uu la socday taliyaha ayaa lala eegtay qaraxa miinada dhulka lagu qariyo ah. Lama oga cidda ka dambeysay, inkastoo qaraxyadii dhowaanahan ka dhacayay magaalada Boosaaso mas'uuliyaddooda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Boosaaso ayaa amnigeeda aad looga dayrinayaa maalmihii ugu dambeeyay, xilli laamaha ammaanku ay dhowaan sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin lagula dagaallamayo kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo xilliyada qaar falal amni darro ka geysta deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Maamulka Puntland deegaanada uu ka arrimiyo waxay ka mid yihiin meelaha ugu amniga wanaagsan guud ahaan Soomaaliya, waxaana arrimahaasi loo sababeeyaa isku xirnaanshaha u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale bulshada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.